Baasha shaqaalaha wasaaradda, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo qof kastoo halkan jooga, waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mudnaanta uu halkan ku fadhiyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2023-ka, waxaynu u taaganahay xafladda xil wareejinta labada wasiir. Wasiirka dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan, iyo wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo muddo 6 sanaha wasaaradda ka soo ahaa wasiir. Waxaan halkan anigoo ku hadlayaa afka bahda farsamada wasaaradda uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda, nagu sharfay in ay markhaati ka noqdaan kala wareejinta miisaan kale ee maanta ka dhacaysa hay'adda shaqaalaha dowladda. Anigoo ku hadlaya afka maamulka wasaaradda qaybta farsamada, waxaan u mahad celinaynaa, sagootinaynaa wasiirkii hore wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaananu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Cabdinaasir Maxamed Xasan oo leenahay soo dhaweey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isbeddelkaasi maanta wasaaradda ka dhaco. Waxaananu diyaar ula nahay cid kasta oo madaxweynuhu u garto oo xil u igmado oo timaado positionka loogu talagalay, cidda ka soo horeysa oo maanta annaga ah inaanu la shaqayno, gacmo furan ku soo dhaweyno, annaga oo isku duuban bahda shaqaalaha wasaaradda. Waxaan mar kale mahadcelin iyo sagootin iyo ducada ugu sidaa wasiirkaygii hore oo hadda loo magacaabay wasiirka diintii awqaafta Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, wasaaradda cusub ee lagu geeyey Ilaahay ha kuu sakhiro, ha kuu fududeeyo hawshaa qarankeeda labaadna haysana Ilaahay waxweeyaan ha kuu fududeeyo. Wasiirka cusub oo maanta madasha isaga loo fadhiyo, anigoo ka wakiilo wasaaraddii, mar labaad iyo mar saddexaad kal iyo laab ku soo dhawow. Xaflad wanaagsan baa inoo dhacday, xaflad wanaagsan oo si wanaagsan nooga soo qayb galay. Annagu marka wasaarad ahaan diyaar waxaanu la nahay wixii xil wareejina ee quruxdeeda iyo dukumentkeedii leh ee aad indhaha nagula arki doontaan inay ku soo dhawaataan, markhaatina ka noqotaan.